Isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo habeenkii xalay ahaa soo afmeeray tartan loo bixiyey abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Tartankan oo ay soo qabteen qaar ka mid a dhalinyarada Burco iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladii lagu soo gabagabaynayey baahda ciyaaraha ee gobolkani Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo sidoo kale garsoore Axmed Deeqa.
Qabanqaabiyihii tartanka Maxamed Cabdilaahi Siciid oo ku magac dheer Iito, Macalin Cali oo ah nin aan odhan karayo waa shaksi aad u firfircoon, loo baahan yahayna dadka ama qolqol ha joogaan ama qarfo ha joogaan ama qurbo ha joogaane inay sidiisaasoo kale dhallinyarada aynu tashanno. Sidaan ahaan mayso isduwa maanta ayna haystaana, isagoo ciyaartooya, isagoo tababara iyo isagoo isduwaa, waa ninkii guulaha aynu ku naalolayn loo keenay oo dhallinyarada iyo isboortiska danaynaysa dal iyo debadba. Maanta gacanta qofkii ay wax ugu jiraano dhallinyarada uga soo jeedaa. Dhiirigeliya, dhiirigeliya, dhiirigeliya.
Xafladii yani xidhitaankii tartankii Hadraawi Cup ee ay soo qabanqaabiyeen guddida qabanqaabada ee hormuudka u ahaa Suldaan Maxamed Cawil Siciid, oo sida runtii ah tartan aada u habaysnaa oo aada u qurux badnaa oo aynu ogeyn marxaladuhu soo maraya sida wanaagsanayd ee u daadihinayay Maxamed iyo guddidiisa. Waxaan leenahay aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin tartamadaa u qabanaysaan dhalinyartiina, aad baa ugu mahadsantihiin. Inta kale lamidka ee dhalinyartana waxaan leenahay inay intaasoo kale qabataan waa waajib weeye. In tartankii Hadraawi Cup caawa aynu xafladiisii fadhino, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, alla caafimaad ha siiyo, cimriga Allah u barakeeyo. Yacni waa nin tacab badan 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 soo gashaday ummaddiisa. Yacni ma aha abaalgudkiisu inaynu tartan keliya ku maamuusno. Hadraawi taariikhda uu ku leeyahay qarankeennan iyo tacabku maanta gashaday ee uu muddadaa faraha badan leh uu ummaddiisa iyo bulshadiisa uu soo gashanayay, waxaa markhaati ka noqday yacni meel kasta oo dad Soomaaliyeed joogaan inuu ixtiraam ku leeyahay.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mid a dhalinyarada sida weyn uga qayb qaatay oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay qiimaha abwaan Hadraawi ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baahda ciyaaraha.
Tartankaasi wuxuu ahaa tartan tabarucaadan iyo saan horeba u sheegay, marxalada adagna waan kala soo gudubnay. Tartamada noocan oo kale ah ee jaabajaabada ah ee aan kooxaysiga ahayn waxay wax badan ka bedelayaan tayada iyo kubadda gobolka, korna way usoo qaadayaan. Keliya ajandaha tartankan aan u qabanay wuxuu ahaa un in dhalinyarta sportska ay sidaa caawa isku dhex fadhiyaan, ay isku dhex fadhiyaan iyagoo bilaa cunfiyo, bilaa qabyaalada. Qabyaaladu ma laha. Inanka sportska ah shaqada uu qabanayaa markuu sports ku abtirsanayo de waa sports un. Abwaanka tartankan aan ugu magac darnayna, dadkeena Soomaalidu waxay yaqaanaan qofku markuu dhinto unbaa la xusaa, qof nool xusidiisa insha Allahu tacaala inay tani noqoto tii ugu horreysay ee Ilaahay aanu ka dhigin tii ugu dambeysay.
Idinka waxaa u baahan tihiin in tartan laydin qabto, in laydin dhiirigeliyo, inaad darees heshaan, inaad mushahar heshaan, in laydin karaameeyo xaq u leedihin. Ciyaartooy kastoo idinka midii wuxuu xaq u leeyahay inuu helo mushahar. Meelay salka ku hayaan, meel inanka lagula xisaabtamo oo uu mushahar ku helayo oo lagaga warhayo waynuu inanka helaa.
Inanku markuu ka tago naadigiisa ee uu ciyaartooy kala galo, kubaddiisina way dhismaysaa, maskaxdiisina way ku dhismaysaa. Marka fikirka ninkii lahaa Maxamed Cawil Faahiyo ugu horeeya iyo Macalin Caliba aad iyo aad baan maxay tahay uga mahadnaqayaa.
Aan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha sida wanaagsan ee muddadii gaabnayd ee uu xilka hayay uu hogaaminayo bahda sportska gobolkan iyo isdhexgalshada wareegyada iyo dhallinyaradaba. Aad iyo aad baan runteedii iyo qolyihii waxa weeye ku tartamay ee ku guulaystay koobka furitaankeedii iyo ka qaybgalkeedii iyo ka qaybqaadashadeedii kuna tartanay. Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqayaa qolyihii sida wanaagsan uga qayb qaatay ee iskugu keenay ee ugu horreeyeen Cali iyo Ite iyo
Ugu mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ay soo bandhigeen. Waxaa kubadda la yidhaahdaa runtii dee waxaa weeye runtii Wax dhallinyaradoo dhan isu keenta, waxyaalaha badanna loo adeegsado siday u baabiiso qabyaalad, ama ha ahaato balwadaha, waana isdhexgal dhalinyaro weeyaan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, Burco.